Sida laynoo gabagabaynayo ee Jaamac Shabeel loo wato ee marba fooda meel loo soo saarayo.
Wallahi labadii garaad
Talada dhulka hala dhigo, u kaadi, talada dhulka hala dhigo ee firdhiyo dacalka loo haysto ee loo wax walba looga biidiidayo, loo cararayo, marba meel laysku sii daynayo, oo hadda la qorsheynayo caleemasaarka in khalkhal iyo shirqool la geliyo. Soomaha in Puntland la noqdo, Majeerteen la hoos fadhiisto, lugaha la qabsado sidii Xabiib Faarax oo kale, barafuun la qaato, dani lagu shubo, barafuunkii baa la qaato, lala cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Jamaahiirta ayaa isweydiiyeen Jaamac Shabeel qorshuhu wato inay tahay mid ummadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya qulubtooda la kala dhaawaco. Tusaale waxaa kugu filan markii dad Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhoweeyeen magaaladii Laascaanood ay kasoo dejiyeen, halkaas asoo afka ugu micina dhahay Waqooyi Bari Soomaaliya asoo dhahayo oo maamulkana waa taageersanayo, hora u socdo. Haddana wuxuu ku leeyahay Ciro wuxuu joogaa intaas bilood, waa cusub yahay, balse midkan wuxuu joogaa sanad saddexaad u socdo, asigoo dhihi waayey, u quuri waayey inuu dhaho madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, ma dhihin. Hadallada ninkan wuu sii fadhi doonaa sida Muuse oo kale. Hadallada gaf kale ka imaanaya ayaa ah badanaa dadka way soo dhoweeyeen maadaama qof marti uu yahay, waxay diiday inay hadalla xanaf la dhahaan, laakiin ninkan waxaa loogu soo dhex tuuray inuu hadalla gaf ka geysto. Haddana wuxuu maraa inuu la shiro laftaha ka mida Dhulbahante ee ku nool maamulka Laascaanood degan, Waqooyi Bari dhinac kasta ka degan ayuu laflaf ula shirayaa. Xaaladana halkaas waxay maraysaa inay ummadda tafaraaruq la geliyo, dhaqaalo fara badan lagu kala bixiyo. Firdhiyana arrinta waxaa loo sheegay inuu deg deg ka gaaro.
Horta nin weynow, waa ila socotaaye.
Hadda waa arkaa.
Darwiish Darwiish Xabiib Xamar buu iska dhiibay, soo mogi?
Labadii garaad ee qolkaynala saarnaa ee nina uu ahaa ina Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac Garaad Caliga garaadka weyn walaalkii ah, midna uu reer Garaad Cali yahay oo garaad dagaalka ahaa oo Cabdinaasir yahay. Markaynu soo hadal qaadnay Majeerteenkii iyo siyaasaddii Puntland aan dhex galnay, fakatax isku mar bay maasha isku wada hadleen.
Wallahi labadii waa guuday.
Mar bay dhaqeen bay Ogaada, ogaada meesha dagaalku inagaga socda, meesha dagaalku inagaga socdo ee maamulkeena loo burburinayo ee la rabo inaynu macnihii la yidhaahdo way isdileena kala dhex galaay oo Majeerteen oo gurmad iskaga keen dhigayaayo qoryo wato tigninka wataay intay maqlaan Dhulbahantaa isdilay ay Majeerteen si ay kusoo galaan Laascaanood ay raadinayaan.
Baasha marka
Sheer outka noocaasa waxa samaynaya waa ragga noocaasa. Ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fog baa dagaalkana ka socda. Waxaad moodaysaan wax meel dhow ah, meel fog baa wax ka socdaan. Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa Inta barobalayn uu Laascaanood ka dhaco oo maryo dhiigle la kala furto in Majeerteenku soo galaan loo yahdo waanu kala qabanaynaa, dabeedna laynagu habsado oo dowladnimadeena la burburiyo oo waxayna waxay taana wax dhacaya haba yaraatee ma jirto.
Labada nin aad bay u shaqeynayaan. Labada nin aad bay u shaqeynayaan.
Ninka diida nin Dhulbahantaa inuu madaxweynenimadiisa iyo xukunka.
Nin weynow, kelmad baan ku dhahayaa, horeynu uga soconayna, odayaashu way tageen. Ilaahay horta dhulka isagaa leh, soo ma ogid? Isagaana abuurtay, biniaadankana ku beeray, nin walba meesha ku habboon booskeedu dejiyey, soo ma ogid horta?
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii kale dee.
Walaal nin weynow, hadda broonida markaan soo laadnay.
Nin weynoo, kelmaddaa ay tiri Darwiish gaara ma fahanti?
Ah.
Uu fahmay, uu fahmay.
Waa fahmay.
Baasha markaan Daacish usoo raray, hadda waa iska garan kadhaan.
Dhibaato kalena la wegi jirtaayo. Hadda wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi haddaynu daanyeer noqonnona daanyeerka ugu weyne muxuu ahaa gorillaha baa noqonaya. War haddii Puntland noqdana, Puntland la noqdo oo dadku noqdaan reer unba, reerka hadda aad ka qunuudaysan baa wax ka noqonaya. Haddii halkan la joogana ka unbaa noqonaya. Haddii xag anugu garan maayo meel looga cararayo. Marka inaad xukunkaa aynu wada leenahay ee inaga dhexeeyo inaad xamishaan wax ka fiican ma jirto.
Nin weynow.
Ah.
Nin weynow, labada nina halkan ka tegey haddaad reer un masbaysid, ogow wixii wax caadiya noqon mayso.
May, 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 labadan keliya maaha. Libax Magaaladu aniga adiga mooyaane baraha bulshada reerka inta joogta Inaad adiga mooyaane baan ku yidhi, adiga mooyaane baan ku yidhi.
Anigeede. Maya. Adigu reeraha kor uga baxniyo.
Baraha bulshada Inaad maya dee horta dhegeysade, maya baraha maya Inta baraha bulshada ka hadlaysaan ka hadlaya aniga.
Hagaagaan.
Eeg, anigu macnihii maaha baraha bulshadaan ka hadlaya. Dadkan baraha bulshadu saameyn bay leedahay. Halkan qofku waxuu kaga hadlo waa waxa uu WhatsApp
Adiga markaad reerkayga 24 sac carabka ku haysay, anna kula joogi maayo, waan kaa tegayaa, soo ma ogi?
Horta dee horta dhegeysade, anigu hadda wax ka hadlaya macnihi wax jiraanu ka hadlaynaa, isku mabda baynu hayna. Adigu hadda qudhaadu iyo sanyiidku ku gaarayne waxaanu ka hadlaynaa adigu sida hadda adiga aad noo waayo horta libaxa dhegeysade, sida hadda annaga aad noola hadlayso nimanka intaa qolalkooda intaad fuushid.
Way gaaraysaa in adeer gacdiya Dayuus baan
May, libaaxow, ninka libaaxow, ninka nin weyn la yidhaahdaa Annaga intaa waa nagu shidaa, moogtahay? Haddana mabda' baanu haynaa, annago aanu ku joognaa, moogtahay?
Mabda'aasana ba ku joogaa.
Ninka khaldama inaa dhegeyso, ninka khaldama maaragta aadhe, ninka khaldama in cid ma leh, qabiil.
Mabda'aasana ba ku joogaa, laakiinse Cid ma leh, haa.
Haye, laakiinse haddaan u badanno imika, anuu nin ugaadhyahan ahay, soo ma? Haddii aad 30 ugaadhyahano oo fikirka khaldan wataa, dee saamayn ba nagu yeelanaysaa, soo maha? Oo baraha bulshada yimaada.
Imisa ugaadhyahanoo fadhiya oo caawa Jaamac Shabeel ku haysta gurigooda?
Maxaa caawa Markaan ka hadlaya maad joogin?
Maxaad saa u leedahay? Yaa.
Markaan caawa ka hadlayay maad joogin?
Dee waad ka hadlaysay, laakiinse reerka yaan reer reerka la tilmaamo.
Sidee uga Sidee uga hadlay?
La magacaabo seen u magacay hebel iyo hebel loo hayn.
Sidee uga hadlay?
Meemuu hadale xabada ha laga dhaco buu yidhi Guuleed, hala dilo buu yidhi.
Inaadeer waxaan idhi, eeg, annagoo weliba garaad ku jiro, nin wanaag dee garaad maaha, waa nin garaad sugaa, moogtahay, oo weli la caleema saarin, inkastoo yarkiiba hadda imanayo oo garaad laga dhigayo, moogtahay. Kusimihii garaadka annaga wuu baydhay, haddana annaga dee garaad nooma aha, moogtahay. Already annaga uu ka baxay xaydaamkii garaadnimada, laakiinse waa shaksi haddeer. Shaksigaa uu yahay iyo kuwa kale la socda eeg Inaadeer ma aha.
Meel lagaga dhawaaqay ma jirto garaad maaha. Meel lagaga dhawaaqay garaad maaha ma jirto.
Inaadeer dee ninkani waa kusime.
Hadduu yahayna de waa garaadka, booska garaadku taagan yahay.
Dee inaad ninka eeg haddeerto.
War waa laga qaaday niyo, waa laga qaaday. Ugaadhyahan baa inta fadhiisteen baa ka qaaday.
Horta adiga Horta adigaa
Markii horena ugaadhyahan baa usii dhiibay.
Ugaadhyahan ma fadhiisana beluka nin weyn
War way fadhiisteen, annagaa ogniyo way fadhiisteen.
Yar maa sugtid.
Maxaa kugu dhacay miya? Markii horena ugaadhyahan baa yidhi kusii shaqee.
Inaa libaaxo maan yar.
Yaa u taqaanaa Cali?
Anigu ugaadhyahan ugaadhyahan dhalay baa.
Inaa libaaxo maan yar sugtid, aan ka hadlay.
Cabdikariin yaa u taqaanaa markii ugaadhyahan ahay? Cabdikariin ugaadhyahan maaha.
Aniga ilaa awowgay ilaa aniga ilaa carruurtayda
War aad Cabdikariin Cali Nuur ugaadhyahan ma taqaanin miya? Bal joog niyo horta inaad marka inaga joog.
Wareerina.
Fiiri, Cabdikariin Cali Nuurkan garaadka ah ugaadhyahan ma taqaanin miya? Ugaadhyahan ma taqaanin miya inuu ugaadhyahan yahay? Muur ka soo baxo, waa ugaadhyahan weeye, mahamoodin maaha.
Ugaadhyahan weliba ugaadhyahan dhalay weeye.
Ugaadhyahan weeye. Ugaadhyahan baa ka fadhiistay. Ugaadhyahan baa markii horena xilka usii dhibay oo yidhi sii hay, markan dambena iyagaa kala noqday oo yidhi waxba nooma haysid. Nin markii horena kusisim uu ahaa.
Lagaga noqday nin weynow, markii lagala noqday waa habeenkii dagaalka uu tiknikada soo diray uu yidhi hala weeraro meesha doorashada.
Hala weeraro, May walaahi may habeenkaa ka hor bay, xitaa habeenkaa ka hor bay ka qaadan xilka habeen uu
Aa ayaantaasaa la
Weerarka ka dambeeba wa.
Darwiish geera.
Wama maqlaysaa, nin weynow?
Ah, Gorgor soo dhow.
Anigu waxaan qabaa, anigu waxaan aaminsanahay aabbahay hadduu ka hor yimaado in la dilo maamulka. Aniga aabbahay hadduu ka hor yimaado in la dilaan aaminsanahay, in la caayana iska badaa hadalkeeda. Marka qofowdha hiidku ku gaadhin. Hadda halkaasaynu ku kaftamayno, waa iska sheekaysanayna. Labada nin markaynu Puntland falaqaynay degay, qofka u xanaaqaya de inuu fikra isaga laftirkiisa laga rabaa. Laba nin oo markaynu caawa dhan falaqaynaynayna ukaadi.
Horta dhegeysta. Horta dhegeysta, dhalinyarada anaa
May ukaadi inaadeer, may inaadeer ukaadi. Caawa dhan Dhulbahanta markaynu falanqaynayna iyo Waqooyi Barina falanqada inala fogeynayeen oo inala qabiileynayeen oo inala xumeynayeen, qandalo ka ridayeen. Markaynu maamulka Puntland soo hadal qaadayna cagahay wax ka dayeen. Marka waa dad u turaya reero kale, laakiin reerkooda aan u turayn. Waxaa odhan karaa reerka sheeganayaana dhib bay ku yihiin, ma matalaan ee maamulka Waqooyi Barina dhib bay ku yihiin, Dhulbahantana dhib bay ku yihiin, boqortooyadana dhib bay ku yihiin. Wixii khaldanna cid kasta yihiin waa la iska qabto. Aabbahay hadduu yahay iska qabta niyow, ha khaldan.
Absolute.
Haddii nin weynow, haddii
Nin weynow, in yar ma ku socon karaa?
Ah.
Fiiriya, fiiriya.
Gor si gorgor ka in yar qadara gorgor, gorgor ha soo dhigi, gorgor ha soo dhigi qadara ku xigta.
Haddaynu lambar fiirino, lambarku waa iska lambar, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa guud. Shaksigu waa shaksi. Lama waxaan qabaa qofku hadduu shaksi yahay, shaksinimadiisa isaga loo calaamadiyo. Laakiin dadka danta guud iyo calaamadda guud iyo beelaha Waqooyi Bari iyagu waa beelo, laakiin dee hadda kuwa wasiirada Puntlandka iyo kuwa Somalilandka soo dad maaha.
Ah, maxaa kugu dhacay? Qadaro shay qaado, waa la soo wacay maalmaha gorgore.
Haa, war waan idin salaamay horta. Salaan kadib, waa googoosateen caaw, qosol baan u dhacay. Nin weynow, adiguna balaayaa tahay, macangegnimadadan iyo jambalkan maad iska daysid adiguna. Waan qoslay, wuxuu yidhi ninkii Buhoodle ka soo galay, waxaa tiri reerka Nugaal salkeeda joogaa waday. Niyo horta waa idin salaamayaa dhammaantood. Walaahi in badan baan qoslay, aan xanaawaystay. Isdifaaca laftigiisa meesha ku jiraayo wixii sumcad xumaa in la iska laado oo laga fogaado aad baan soo dhaweynayaa. Laakiin niman yahow, horta ama ha ahaata nimankan istaabtay oo doodaya cadcaddaa, ama ha noqdaan kuwa hadda maaragta raadinaya wax kale, ama ha noqoto odaygan mayga qaadanaya ee intuu guryihii iyagii dhex yimid, maxaa la yidhaha, su'aalahan imtixaanka inagu soo noqnoqonaya meesha la fadhiya. Wallaahi Aad bay maaragtay way u qasayin, wax saxa maaha. Horta nimankanan ku hormarayaa ee madaxa iska taabtay markii laga sheekeeyey meeshii munaafaqaduhu ka socdeen, ama dee dad qaasa maaragta la taabtay oo waxyaalo dhacdooyin runa wax laga iftiimiyey. Horta canqa uu isku dhuftaa la yidhi, asaga u dhutiya, asaga u dhinta miya mise asaga u dhintay? Ninkii lugta hoosteeda meesha birta ee lafta isku dhufto asagaa kufaya kana xanuunsanaya. Haddii tooda in la falanqeeyo ay dadka ku kala fogeeyaan oo maaragtay si gaara loo farageliyana ay ku qanacsan yihiin, dad khaasana ay ilaalinayaan qulubahooda iyo maaragtay jiritaankooda, ayaga dhibaatadaas kusoo noqonaysa, cidna wax kaga dhimi mayso. Dadka ay u niikinayaanna ciday wax ka taraysa male. Marka waxaan leeyahay canqow isku dhufta, asaga u dhutiya. Maamaadaasaa qusaysa. Waxaa usoo laabanaya odayga kan. Nin odaygan wuu naga badbatay. Anigu waan kasoo horjeedaa bataatan sidiisa banaanba. Qof marti ah oo dantuu leeyahay anigu ma aqaana meesha yimid insaa loo buunbuuniyo, xaflado loo qabto, laga waalo, waa kasoo horjeedaa sideeda banaanba. Ee dadkan wada ee maaragtay marba dhinac iska muujinayana, anigu dantay leeyihiin ma aqaana. In hoos loo wada hadla baan door bidi lahaa oo odhan lahaa ninkani hadduu dee dan uu shaksiyana isagu wato oo uu naftiisa u qaraabanayana, dee qof iska qaraabto noloshiisa ku baaqsadaa waa jiraan.
Ma qaraabanaya, waa lasoo dirsaday ninkani Waa lagu haystaa meesha.
Yaa soo dirsaday?
Waxaa soo dirsaday Isaaq. Waa wax laga soo shaqeeyey ninka waxani.
Haa. Dee Isaaqa soo dirsado ma xuma.
Yaa u fududay yaa u fududaynaya oo inuu xogtii raadiyo oo u fududaynayo oo la shaqeynayo oo
Isagu
Dee tiim innaga ahaa baa u fududaynaya, waad garanaysaa nin weynow.
waqooyi bari. De tiimkaa wey waxaan ka hadlaynaa, tiimkaa collectionkaa wey.
Dee tiimka qolaha reeraha ka dhigna Haddaba ilaa caawa dhan reer hebel iyo reer hebel ka saara baasha.
Ilmaada rayaalow.
Waa collection.
May Kasa Bataatan anigu maya tiim ma odhanayo, laakiin bataatan ba waxaan inaga dhib iyo
Tiim weyn oo isku xidhan. Aye.
Libaaxa libaaxa waa tiim waa Tiim weeye, laakiin reer buu u badan yahay libaaxa.
magaxxumaba inagu tahay.
Yani adiguna inaad diidda maaha inaad waxba yani Reer buu waa tiim reer u badan wey.
Waa reerka u badan.
Waa
Reer ayaa
May horta inaad reerkiiyo waxaan inaga badaaba.
reerku waa reer waa reerku daraad lahaa waa reerku daraad lahaa boqortooyada ay casuuntay oo aan u mahad celinaya reerka boqortooyada ay casuumay casuumadda ii
Maxaa cusubay gabdhaha meesha togay reer Hagar iyo Bahar sama meelo bay ahaayeen, ilaa Raxma yar baa ku jirtee yaa ka dhigasaniyo.
May May boqortooyadu yidhi dee reer macnihi boqortooyada
Dee boqortooyada hadduu ma afkiisa raaci markaa yuu yaqaanaa boqortooyada.
Boqortooyada anigu Bahar baan u naqaanaa, ma cid kale boqortooye ah mida boqortooyada Dhulbahanteed anu idinku ahayn.
Adigu dee Bahar samaad ku taaganta, waan ku garanaya hadda, waan ku fahmay xaaladaada.
Dee maya, maxaa anigu saa ugu taaganaya Bahar?
Wixii wixii gala dagaal sheegaya baa jira, baad ka sanqarinaysaa imika Bahar samad imika ku taaganta.
Anigu Bahar tolkay baan u naqaanaa. Kuma taagna, kuma taagna.
Inaadeero Baharsamo waa madaxdayada, cidi kuma
Kuma taagna.
Nabada nabada war nabada.
taagne, waa sandanadayadii.
Kuma taagniyo Baharsama, dowladnimada un baan rabaa inay raacaan, Dhulbahanta inay taageeraan.
U dhacay.
Kiisa wada gaadhay.
Marka waxaa weeye dee nin weyn oo adiguna tiim iyo waxaa iska dhaaf. Bataatan wuu noo annaga wuu noo eedeysay qofkii ninkan marti waa loo qaabili karaa, dantuu leeyahayna waa laga dhegeysan karaa.
May maqlaysaa nin weynow? Garaadkii ag fadhiyey Jacshabeel markayse ag fadhiyeen soo saar, innagaa falanqaynayna. Waniw dadkan hiid gaadhay iyagaa yaqaaneen, soo saar halkaa. Annagaa dadka barayna inay falanqada khasab ku qaataan oo la baro in reerahooda laga dhaansado iyagoo taagtaagane. Soo saar.
Gara Cabdikariim baynu maagnaa.
Maya maya, waxba maagi mayno, odayga waxba lama joogano.
Waxaa lay maqli jiray dibiga gowrac weyshaa ku quusatay. Qabiil bay moodayaan ina innaga waxaan aan cidna u joojinayn bay tusaynaa.
War dhegeysta.
Ma inaad hadda inaynu qabiil darwiisha garaley inaynu qabiil hadda iska laalaadina muhiim maaha, laakiin
Odayo, aniga aniga cidna soo laalaadimaya, dhegeysto. Hadda ninka wuxuu joogaa
Hadda dhegeysta, fiiri hadda ikad Cali Cabdi Cali hadda Cali Cabdi waa kan, Cali Cabdi waa kan Laascaanood buu joogaa, dhegeysta.
Dhegeysto, annaga runta idiin sheegaynaa. Waxba waxba yaan la cararin oo meesha dadka la maagi guri baa
Waxba wixii caawa qarinaya midhaha qarin halkaa ka sheeg.
Kii hadda kii muxuu ahaa yaanta loo soo dhaweynayo dhownukanayay oo watay oo ina anu ina Jibuutaawi iyo islaantii halkaa maraysay oo lahay soo dhaweeya walaa saa waa ka carareen. Maanta lama joogaan, runta loo sheegay. Maanta wuxuu joogaa guri Baharsama, caawana guri Baharsama jooga. Yaa waardiyeynaya? Ciidan Baharsama waardiyeynaya. Aniga Dhulbaanta runta isuma sheego, nagala taga munaafiqada, annaga runta idiin sheegnay. Halkaasuu joogaa, meeshaasuna ka hadlaya. 40 nin baa waardiyeynaya Baharsama iyo laba nin ku jira.
Boqortooyada wata. Labada ninna Baarsamaa dhashay, labada nin wayna san weyne weeye ninka reer cilmiye
Waa dad la dhalay, waa dad la dhalay wey.
Oo iyadii baa Baarsamaa kaana waa naqaanaa, Baarsama isu yaqaanaa, reer cilmi isuma yaqaano.
Iyo waxay dhaleen baa waardiyeynaya.
Kaasi Naale Axmed isuma yaqaano, waa naqaanaa kaana.
Marka waa sidaas weeye, halkaasuna jooga. Waxaan leeyahay garaadka guud garaadka guud baa maqan.
Naadeer maxay ka hel maxaa laga helayaa? Maxaa laga helayaa?
Odaygan la waardiyeynaya cidiba ku ordi mayse.
Mid baan sugayaa.
Cali Cabdi may maqlaysaa?
Maxaa laga helayaa?
U kaadi quruxay.
Iyagaana soo dhaweynaya, soo dhawow.
Cali Cabdi Cali Cabdi may maqlaysaa? War Cali, may maqlaysaa? Garaad Cali Cabdiyow, ma joogtaa? Uniyo bal Cali ina deji, bal waa isi soo wareysanaynaa. Deg bal garaad, deg.
Maxaa u deji waayo? Macnihi abtiyaasha in wax laga sheega diidaysaa miya, Daruush Garale?
May, waxba may, waa caadi, waa falanqo, waa falanqo.
Dee hadhow waad wici doontaa daa warkii geligeybe ma meelu ka noqduu jiraa hadda macnihi Hadda sheekadooda sheegi.
Dowladda saa ula istaagaya. Ama beenta iyo lumashada iyo dad loo qodho salaaxo gig baan kaga siiyaa madaafiicda.
Waay.
Ilmada reyaalow, horta ninkani wuu yimid, yimaatinkiisiiba aragnayba, laakiin buunbuuninta iyo social media wararkan laga wado iyo waxaan la kooxaynayo inaga daaya. Dad baa Ilaahay naga dhigay, maamul baynu nahay, dhibkaynu soo marnay baynu ognahay. Odaygan annagu umaba hayno moraal intaa la eg bataatan sidiisa banaanba. Ujeedaduu leeyahay in asagaa ku koobnaato iyo guriga dhexdiisa uu kaga hadlayo mar hadduu meesha soo dhex galay.
Iga qaba taleefonka, iga qabo, anoo meesha saaran iga qabo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waayo baasha xagga dhinaca kale inoogu rogtay abuguulada soo dhowo.
Wareer.
Haa, Gorgor soo dhowo.
Nin weynow.
Haa.
Wareer, waa ku salaamayaa, waa xildoone, waa salaamaya kowde.
War ka baxnay.
Waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa. Haldoor waa
Ila wixii haddeer ka badan, intaa ka badan maaragta maadhe. Waa innagaa isku fakanayna, inaga daaya.
Ma maqlaysaa? Waa Wararta waa idin salaamayaa de golo Soomaaliyeed baa joogtaan.
Soo xidha. Qofkii dambe ka hadlay inaga daaya.
Horta mid baa jirta. Horta mid baa jirta.
Kaadi horta.
Aldoora sug, Aldoora sug, Guuladow, Aldoora sug, Aldoora un yari kaadi, Aldoora un yari kaadi. Guuladow dhegeyso, Guuladow dhegeyso. Guuladow, reeraha Dhulbahanta waa reero siman weeye. In reerna markuu darro lagu arko laysugu tago oo la laayo oo haldoorkoodii la laayo, reerana la yidhaahdo yaan la eegin, yaan laga hadlin oo xitaa yaan lasoo hadal qaadayn, sax maaha. Aniga kuley aragtideeda kuwii guulwadayaasha Inaad horta dhegeysato kuwii guulwadayaasha lagu weerarayay, inaad dhegeyso, guulwadaha kuwii lagu weerarayay halka maalin 24-ka nin laga dilay, dee reer bay ahaayeen Dhulbahantaa.
Okay, waa runtaa gawdhi. Waa runtaa, laakiinse haddii
Habeenkii dhaweed kuwii la weerarayana reer Dhulbahantaa bay ahaayeen. Reerka khaldama waa in haddii aan xabad laga aadayn, waa inaynu afka ka cambaarayna, afka ka sheegno aan reerkaasi khalad buu ku socdaa ee joog. Hadday af ku joogi waayaana in xabad laga aada anugu aan soo dhaweynayo, laakiin inaad sidan sax Ha, haddii la yidhahdo yaan laga hadlin, yaan laga hadlin, waxaas waa wixii ina rabay weye.
Inaar waa saxan tahay kowdhi.
Yaan laynaga hadlin. Innaga dad kooxa oo yar oo raba inay wixiina inaga burburiyaan oo inaga baabi'iyaan, waa inaynagu aynu iyaga baabi'ino wey oo iyaga tooda burburino. Sidaasaynu inagu dhulbaantinimadeenu iyo dowladnimadeenu ku badbaadaysaa. Niyo been in laisu sheega maaha. Dowladnimadeenu iyo magaceenu dhulbaanto saas ku In la Garowe iyo Hargeysa layna hoosgeeya ma rabno, iyo in minority aan ka noqono Soomaaliya.
nin weyno. Nin weyno, nin weyno, nin weyno, maqlaysaa?
Ha, ku soco.
In adeero way imanaysaa mar eeg, waxbaa sugu waayin. Reero Dhulbahanta ah haddii ay waxa kan ka shaqayn waayaan, dowladnimadaa ka xoog weyn, mogtahay, waayo maamulkaa ka xoog weyn. Nina dadkan isuma dhigi karo, dadka oo dhan qofna uma babac dhigi karo. Reer maanta shaksi oo inaga mid ah markaan reer afka ku dhufto oo maanta waqooyi bari waa la wada ilaashanayaa, reeraha laga taagan yahay maanta wax isdhaqaajin kara male. Laakiinse qofki isagoo bannaanka yimaada aadhe in la sugaan anigu aaminsanahay. Shakhsiyaadka waxaan wadana anigu waxaan aaminsanahay in gacan kulul lagu qabto oo la xidho. Waxaana dowladnimadu kuma dhalato dowlad kacaanka lagu sheegayaaba. Dowladnimada iyo gobonnimadu waxay ku baxdaa dhiigga bini'aadanka, mogta. Wax iska yimaado oo la iska qaato oo la iska hoggaansamo ma jirto, mogta. Adduunka haddii taas jirto, dadkuba cidba ma maamusheenba, mogta. Marka waxa kan waxaan waa cusub yihiin, dad badan bay galaafanaysaa oo ay seeftu la tegaysaa oo u haysta in sidii hore, ma garanaysaa, la iska ahaanayo oo waxaan uu iska ciyaar ciyaar yahay. Marka qofku marka uu xanuunka dareemo aadhe ayuu dowladnimada ogolaadaa. Marka dadka hadda yaacyaacaya oo meelahan ururdayay inta anigu aan ka aqaano, ma maqlaysa? Si fiican ma la maqlaya?
Aad iyo aad.
Waa dadkii maalintii xabaddu socotay aadhe ragga anu korka gediga waan aqaana, anigu waa idinka badiya waxaan oo dhan. Dhulkiina anigu waan joogi jiray, askarina waan ka soo ahaa. Raggan meesha joogaa rag baan wada askarta ahayn, mogta. Waa raggii markaanu dagaalada ku jirnay aanu askarta ahayna aadhe ee ka shaqayn jiray saadka iyo maxaan ku idhahdaayey meelahan maaragtay maamulka lacagta iyo maxaan ku idhahdaa xafiiska diiwaangelinta ciidamada iyo garanaysaa. Weligood dad macnaha xabad meel ay ka dhacayso arkay ma jiro. Dadkiibaa dadka u hadhay.
Maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dadkani dhagahoodu waxay maqlaan xabad, mogtahay? Hadday xabad maqlaan oo arkaan in wax la dilayo, aadhe, cidaab bay yeelanayaan. Laakiinse inta ay arkayaan in macnaha afka laga hadlayo marta, aadhe, way boodboodayaan. Laakiinse gacan kulul baanu ku qaban doonaa insha Allah. Dhulkana waa tegi doonaa. Aniga gebiga aniga kula hadlaya 4 bilood baa i hadhay. Maraykan waa ka tegayaa, mogtahay? Kawdhi ciidamadaan ku biirayaa. Adeer, waxaa kan dad badan baan ku soconnaa oo ciidamadii hore ee dowladda ahaa, mogtahay? Waanu soconnaa, waxaana laysku jiri maayo, mogtahay? Maamulka Waqooyi Bari wuxuu u shaqayn doonaa sidii towraddii kacaanka Soomaaliyeed, soo garmaysid? Yaa samodiidow dabinbaab kuu qoran lagu
Aha, horta Guuleedow, ana idinkula daartee.
Ukaadi.
Soo dhigay, aan soo dhigay.
Hore ukaadi, anaa kaa horeeya, waa haldoore.
Aan soo dhigay inaad isu kawdhe. Marka muhiimku waxa weeye, adeertani waxaa lagu waraabin doonaa waxa weeye in dadku ay noqdaan dad u hoggaansan sharcigooda, kii diidanna inuu iska tegi doono oo laga musaafirin doono. Imisaa dhulkaa ku kala maqan hadeer innaga ah oo meelaha ka qaraabta, soo ma badnaa?
Aad iyo aad.
Kuwaasay la mid noqon doonaan. Meeshanna, meesha tan ciyaar kuma imanin. Inta qof ee u godgashay iyo inta u dhaawacan waad ogtii. Dadka lagu ciyaarayaana waa dadkii dadkoodu ka dhintay, mogta?
Aad iyo aad.
Waxaa ku filan dadkan ururdi, mataqaanaa, 2-3 kun ee reer ee waxna ka dhaawacmeen waxna ka dhinteen, qoysaska keliya haddii lasoo ururiyo baa ciidamadooda waxay gaadhayaan 4000 oo askari, mogta? Kuwaasaa laga adeejiyaa, mogta? Marka waxa kan dhib ma leh, gacan bir baanu ku qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Xunkana wuu dhaqaaqay, cid isoo taagi kartana male. Reerkaygu hadduu caawa qoryaha soo gurto, isagu baa luus garaynaya. Everybodyna waa sidaas, mogta? Marka anigu u baqi maayo, laakiinse qof dadkan maanta hadlaya ee meelahan orordaya wejiga iska xumaynayaan, gawdhe. Dadka marka xabaddu dhacaysana guryaha ku gabada, haadhe, marka wax la cunayana soo orda, waa laga matajin doonaa, gawdhe. Waxaan markaa horboodaya oo dhamaartaa waa dadkii, maxaan ku dhahdaayey, guryaha dhexdooda ka soo qayan jiray. Qof qof baanu naqaanaa, halkaasaanu keenaynaa, waanuna ku caddaynaynaa. Marka muhiimku waxa weeye nin loo baqayo, dowlad loo baqayo ama cid burburin kartaa ma jirto, gawdhe. Marka inagu social media haynu joognaa, wixii aynu aragnay qaladana waynu qabanaynaa, haddaynu aragno wax saxanana waynu raacaynaa, innagoo aan ku salaysnayn qabiil, aanan kala jeclaysanayn ninkii qabta. Waayo aniga iyo adigu maanta haddaynu reer la yidhaahdo, dee fadhiyo la reer ma nihin, mogtahay? Shilib hoose.
Aad iyo aad.
Mogtahay?
Aad iyo aad.
Mana naqaano, weligay maana ark, halkaasaan ka daawanay, mogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiinse dee waanu ku qanacnay, mogtahay? Adiga iyo aniga iyo rag badan oo naga midi ku qanac, xukunna kuma haysano anagu, mogtahay? Waayo caawa aniga faamilkayga wasiirna male, guddoomiyena male.
Weliba reerka ugu faraha badan baa tahay.
Maya, anigu wasiirna ma lihi, guddoomiyena ma lihi.
Ogahay ninkan Wasiirka maaliyaddu, wasiirka maaliyaddu.
Maxaan ku dhahdaay? Aan dhameeyo.
Wasiirka maaliyaddu waa ogahay waa.
Wasiirna ma lihi, guddoomiyena ma lihi. Wax aan haddii caawa layga dhigo shan wasiir laysiiyana, waxay aniga iga bedelayso eedhe ma jirto, waayo wasiirku nin dee gurigiisu u shaqaystaa.
Xitaa
Tanna dee tii hadda wax laga helayey maaha.
weliba Weliba aan kugu dare Cali Naale.
May hadda tii wax tiri wax laga helayey maaha, waa tii loo shaqaynaya usuma.
Cali Fiiri, Cali Naaleeye iyo ugaadhyahan intiisa kale baa isleeg, haddana Cali Naaleeye hal xila kama hayo.
Dee maba lihin annagu.
Hal xila kama hayo. Dame waa anaa ogde.
Waan ku
Dhegeysadii, anaaba ogde. Cali Naaleeye iyo ugaadhyahanka kaloo dhan baa isleeg. Cali Naaleeye keliya iyo ugaadhyahanka kaloo dhan baa isleeg, haddana Cali Naaleeye hal xila kama hayaano dowladda, wayna ku qanacsan yihiin. Taas anigu waa ogahay. Wasiirka maaliyaddu waa Aadan Naaleeye wey.
Reer Warsame hal xila kama hayaan, wayna ku qanacsan yihiin.
Ha, reer Warsame fara badan.
Nin weyno, may maqlaysaa, nin weyno? Waan ku salaamaya, caawa ku cambaaranaya.
Nin weynow, dadka hadalka u dhiibo. May maqalsaa? Telefoon baa ka soo baxay, xaaladdu way dhanaan tahay, ma garat? Kor ka gooso, kor ka gooso, ma garat?
Haye. Haye.
Nin horta waa ku salaam, nin weynow horta.
Nin waliba wuu ka cararay, ma garatay? Qolaa qaadatay.
Haye.
Nin weynow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninka kula hadlaya waa hal.
Haldoor, soo dhow. Yaa muurka geliyay? Haldoor, muur baad ku jirtaa, muur Haldoora, muur baad gashay. War muur baad gashay mise telefoon baa tala soo wacay?
Telefoon baa soo wacay. Waad garanaysaa meeshaan ka hadlaye, faraha lagaga gubtay.
Hay, boostadii nin baa reer baa qaatay.
Faraha lagaga gubtay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Leen baa soo galay, ma maqashaa, nin weynow?
Ha.
Niyo horta waan ku salaamaya, caawa ku cambaaraynaya. Maqaamkaagii hoos buu u dhacay, hoos buu u dhacay. Qolkii waxaad ka dhigtay qolkii dhallinyaradu mayga isku qaadan jireen localka. Qolkani qol weyn oo waqooyi bari buu ahaa, siyaasadda lagu difaaco. Adiga qudhaadu baryahan confuse baa ku dhacay oo adigoo fadhiya ku kacsana waa arkaya lahayd Xasan buu wadaaye. Haddeena sidan aa u hadlaysaa. Horta waxaan ku horta adigu siisaa hadda adigu siisaa
Xasan Xasan buu wadaaya. Maano fadhiga ku kacsan maad aragtay?
War haayo, adiga dee WhatsAppkana ku wada jirnaaye. Fiiri, waxaan ku oran lahaa horta arrimaha loo Haayo, way ku wada jirnaa, waan kuu soo diraya weliba codkaagii.
Ma innaga WhatsApp ku wada jirnaa?
Fiiri, waxaan ku oran lahaa nin weyn adiga waa tahay.
Dee nin weyn oo maad fahmin shacabka laga munaafaqad wey dadka
Horta
War naga deg naclada kugu dhacday.
jumbo baa la dhahaa.
Weligay ma aqra qofkaas.
Marka Jaamac Shabeel qorshaha loo soo dhiibay waa qorshe markaa fiiriso waa qaab sirdoon, dadkana laisku dhaadhaaminayo, dadka la kala furayo. Dhulbahanto balweyntii sharafta leh ee taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka gashay 2023da, ummadda Soomaaliyeedna tafaraaruqi ku jirtana hal mid ka dhigtay, qadiyadooda midaysa ayay noqotay. Sidaa darteed taariikhdoodii ayaa lala dagaalama ay tahay SSC Khaatumo inay si aan baryo lahayn isimadooda ku dhisaan, madaxweyne Firdhiye loo sameeyo 2 sano ku meel gaar, xaniyahooday koreen. Sidaa darteed maadaamay taariikh qoreen, dad bay dhibaysaa, qofba meelay bugtaa. Waxaana keenaysa waxay tahay wixii ka dhacay Gooja Cadde, caalanka dhan waa sadaqi waaye. Maamul 30 iyo dhowr sano dibadaha lacag looga keenay, jaalida keeneen, dowladaha taageeraya, Ingiriiska taageeraya, wax kasta loo sameeyey, ciidamo loo dhisay, saacado gudaheeda ayaa laga dhigay shacab iyo wax xabsi la geliyo, wax aakhira loo diray. Marka dadkan waa dad la diidan yahay in haddii awoodooda iyo maamulkooda sii faafo in meelo badan ay la filaynin ay taariikh ka dhigaan. Marka Jaamac Shabeel hadaladiisa waxay keenaysaa ummadii reer Waqooyi Bari oo Dhulbahanta khaasatan inuu qalbiyadooda kala dhaawaco. Hadda dad baa magangelyo siiyeen oo garab ka taagan dhe anagoo noo marti yahay. Maamulka iyo dastuurka dadka waa inay u simnaadaan. Haddii maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya dastuurkii loo qoray dadka dhan si cadaalada loogu wada qaadaynin, meesha waxaa imaanaysa marka in qabyaalad hoos u daadegto oo lagu dhaho ree hebel ayaa ree hebel ku taagsanaa, ree hebel meesha mas-uulka ah, ninkaa maxaa loogu taagsanaa? Sababtoo shalay markii amarka Jabuutaawi lagu weeraray Firdhiye bixiyey iyo dowladda federaalka halkaas isla gashay, rag baa ku dhintay meeshaas, khasaara ka timaaday, waxaana la diidanay amarka maamulka inuu ka hor yimaado. Sidaa darteed waa la xiray ninkan. Jaamaca Shabeel muxuu ku soo galay? Amar dowlad muu ku soo galay? Ogolaashaha madaxweynaha muu ku soo galay? Dad baa soo dhaweeyey, garoonkii Laascaanoodana laga soo dejiyey, Jabuutaawiya isla sawirnaay, waa loo kala kicinayey, shafkaa loo garaacanayay. Haddii Jaamac Siyaad soo dhaweeyeen ee garabka ka istaageen oo meeshaas ay noqotay meel magaalo lagu soo dhaweeyo, arrinta marka waa arrin isimada wax ka ogol yihiin. Haddii dowladnimada xitaa la ixtiraameyn oo isimada la ixtiraamaynin, qadiyadii shacabka la ixtiraameyn, ninkan waa in la dhameesha naga joog ayay ahayd. Laakiin maanta wuu soo dhex galay ummadii. Dadna markaa aragtid inaad tafaraaruqisid, marka hore waa inaad xabiib iskaga dhigtaa, ra'yigood waa inaad ka hadashaa. Qofka markii oo ra'yigiisi taladiisi lagu taageero, wuxuu dareemaa qofkan inuu taageersan yahay. Balse dadka waxaa iskaga qaldan, shalay markuu Muuse ninkan kasoo horjeeday Jaamac Shabeel, wuxuu ugu soo horjeeday qadiyadii Garxajis. Sidaa darteed Garxajis kursiga maadaama qabtay, haddana wuxuu ka shaqeynayaa in maxaabiista lasoo daayo oo Garxajis kaar helo Ciro oo yidhahdo okay, maxaabiista anaa soo furfuray, waa soo daayay. Qofkii qaabka sirdoon fahmayo ayaa fahmaya eryadiisii. Markaad dhegeysatid dadka qaar dhadhan kale u sameynaysaa, laakiin qofkii social media ama dad iska caadiga hadday dhegeystaan, ninka nin wanaag ka hadlaayo, ummadda isku soo dhawaato, maxaabiista la sii daayo, khayro ka sheekeynaa. Laakiin markaad dib u raacdid, wuxuu u socda ma maxaabiis keliya, qadiyadda Waqooyi Bari Soomaaliya inuu ka dhigo mid reer reer ah, laflaf ah, hoos hoos u daadejiyo. Taasaana kutusaysa markuu meega soo qabsaday, haddaa warqadii qali u qaadid oo taxliilisid, waxaa ku soo baxay ninkaa inuu yahay war sidoon ku socdo, dadka wax ka dhaca ra'yigooda la dhegeysto. Awoodda siisay inuu maamulka Waqooyi Bari asu dhex taagan caasimadeedii Laascaanood wareysi bixiyo oo Dhulbahanta kala faaqfaaqido, oo haddana maxaabiista ku xiran Somaliland ku xiran ee Dhulbahante ku tilmaama looma ooyaan, iyo maxaabiista Laascaanood ku tilmaamo maxaabiist ciidan ee sharafle ku tilmaamo, taas ayaa kugu filan qacda inay Dhulbahante ka yeertay. Haddii hadalkan lagu maxkamadeyn waayo ama si deg dega looga saari waayo, waxay noqonaysaa fursad la siiyey. Bal ciidankii maxaabiista ku xiran Somaliland ku xiran ee Dhulbahante wuxuu ku tilmaamay looma ooyaan.
Maxaabiistoodii ka xiran ciidamo military ku tilmaamay in la qabtay. Bal fiiri, labada waa laba ciidan, labada waa laba qoys, labadana waa laba maamul, balse kan waqooyi barina waa liiday, kii Somaliland kor u qaaday. Wuxuuna ku leeyahay maxaabiista ku xiran Laascaanood ayaa caalamka dhan ka sheekeynaya, maxaabiistiina qof xasuusana male. Taana waxay kutusaysaa inay kulligood Irir Samaal isku ra'yi yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro inay isku ra'yi yihiin maamulkan weer lagu qaado, Hartina la kala diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.